Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si heersare ah waxaa loogu soo dhoweeyey dhakhtarka daaweeya indhaha ee Dr Shiine, kaasoo ka howlgeli doona cisbitaalka Iimaan ee magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Cabdinaasir Xuseen ayaa magaalada Qardho inooga soo diray.
Waxaa magaalada Qardho lagu soo dhoweeyay dhakhtarka daaweynta qalliinka indhaha Dr. Maxamuud Axmed Maxamed Shiine, kaasoo ka howlgeli doona magaalada Qardho. Dhakhtarka oo safar kaga soo kicitimay magaalada Garowe ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Saciid Xayaf, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Maxamed Cartan, xogayaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Abshir Maxamed Gurey iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta dhakhtarka ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen.
Doctor, soo dhowow, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda iyo shaqada aad u haysana abaalkeeda ma gudi karana, laakiin waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro adduun iyo aakhiraba. Allah ha ku barakeeyo adiga iyo awlaadaada iyo magaranaysaa camalkaagaba Allah kuu barakeeyo.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno dhakhtarka. Waxaanu leenahay doctore, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow waddankaagii, kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo, annagoo rajaynayna sannado badan, xilliyo badan inaad noo timaaddo.
Sharaf weyn bay noo tahay, doctor, inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hadda u socotay oo ah inaad dadka indhaha u qashid magaalada Qardho oo weliba si bilaash ah. Doorka bulshada ugu jidhidna waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala qiimo weyn baad noogu fadhidaa, Allah ku barakeeyo. Waa ku ducaynaynaa cimriga iyo camalkaba Allah ku barakeeyo.
Doctore, kusoo dhowow magaalada, waa magaaladaadii. Kusoo dhowow Imaan Hospital iyo Imaan Medical Center guud ahaanba, oo mar walba diyaar u ah inay bulshada u adeegto, jecelna rabtana ay doonaysana inay ummadda yani waxii loo qaban karo oo cid walba meel walba ay joogto ay ugu tagdo, ayna soo gudbiso xogta ay halkan keento. Kusoo dhowow doctor magaaladaadii.
Waxaan leenahay soo dhowow de doctora, magaalada cimilada wanaagsan baan joognaaye. Waxaan barajeynaynaa inaa in muddo aanala joogtid insha Allahu tacaala haddaa cimiladeeda ka heshid. Qardho waa magaalo weyn oo runtii fac weyn oo taariikhiyan iyo mustaqbaliyan ba magaalo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka doctoorka soo dhoweyntiisu waxay noo samaynaysaa maamuus iyo farxad.
Naafcaad badan bay kaa sugaayeen insha Allah, adana wixii qabanayso kheer ilaa kaa siiyo adduunya iyo aakhiro. Aniga waxaan matalaynaa odayaasha dhaqanka. Galabta waxaan usoo dhaqaaqnay inaan kusoo dhaweyno insha Allah. Soo dhawaaw magaalada boqortooyada, soo dhawow insha Allah.
Dhanka kale, Dr. Maxamuud Maxamed Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Magaaladii boqortooyada weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan maalmaha soo joogo, aanu insha Allah idinla shaqeeyo oo wixii maaragtay la qaban kara la qabto. Tiim ballaaran baa iga soo horreeyey oo dhakhaatiir u badan oo dhowr iyo tobana, qaarna maantay soo galeen, qaarna hore u joogeen, qaar Muqdishoy ka yimaadeen, qaar Hargeysay ka yimaadeen, qaar Burcay ka yimaadeen, qaar Cergaabay ka yimaadeen. Marka waa la isugu yimi, dhakhaatiir badan baa isugu timi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo 2000 oo qof yaa diiwaan gashan sidana loo sheegay, in hawsha Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala arigoodii kaamil ugu soo celiyo, caafimaad buuxoo kaamilna uu siiyo. Ardayda dhakhaatiirta soo socota ee soo koraysana insha Allahu tacaala khayr badan oo rajaynayaa. Wixii aqoon iswadaarsana waan isdhaafsan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna uu tilmaamay.
Soo dhowow, waa magaaladaadii. Waxaanu jecel lahay in badan oo aad ku soo noqnoqoto, maadaama dadku ay indhaha aad uga xanuunsan yihiin. Maantaan daawanaya adoo ka hadlaya moobeylku cilladaha uu keeno, indhaha keeno cudurrada badan. Marka barnaamijkaasna waa la soconnaa. Mar labaad iyo maslaxad waa ku soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib Dr. Shiine ayaa tegay xarunta caafimaadka ee Iimaan, halkaasi oo halka uu dhakhtarka ka howlgeli doono, wuxuuna halkaa uu kala kulmay dhakhtarka qaar ka mid a dadkii bukaanada ahaa ee sugayey.